Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona xisbiyada mucaaradka Somaliland oo war ka soo saaray doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qaraxyo lagula eegtay deegaanka Buurane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada AMISOM. Wararkii ugu dambeeyey faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale oo aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah tirada xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca oo la ogaaday inta baarlamaanka Galmudug ay ku leeyihiin. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maxaa u sheegay shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadanaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan. Sida ay warar ku helayso Shabeelle Channel, heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca ay ka gaareen khilaafka ku saabsan tiradii xildhibaanada ay dalbatay Ahlusunna Waljamaaca, sida ilwaradii lagu kalsoonaan karo ay u xaqiijiyeen Shabeelle, dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii Ahlusunna u ogolaatay inay baarlamaanka Galmudug ay ku yeelato ilaa iyo 30 xubnood, kadib kulamo xasaasi oo Dhuusamareeb ku dhex maray Ahlusunna iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa magaalada Baydhabo. Ahlusunna ayaa markii hore dalbatay in baarlamaanka Galmudug la siiyo 50% oo ah kala bar baarlamaanka Galmudug oo noqonaya 89 xildhibaan, balse waxaa arrintaasi ka hortimid dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlusunna markii hore usoo bandhigtay inay xildhibaanada Galmudug ay ka qaadato 15 xildhibaan, taasi uu si weyn uga hortimid Ahlusunna. Ugu dambeyntii kulamo isdaba joog ah oo dhex maray labada dhinac ayay isku afgarteen in Ahlusunna la siiyo xildhibaanada Galmudug ilaa 30 xildhibaan. Baarlamaanka Galmudug ayaa lagu heshiiyey in tirada xildhibaanada Galmudug lagu daro 30 xildhibaan oo dheeri ah, taasi oo ka dhigaysa in baarlamaanka Galmudug uu noqon doono 119 xildhibaan. Heshiiska labada dhinac ayaa sidoo kaleeto waxaa ka mid ah in Ahlusunna Waljamaaca xulusta 30-ka xildhibaan ay u fiiriso habka beelaha Galmudug. Haddii Ahlusunna beelaha Galmudug ay ku yeelato 30 xildhibaan, waxa ay lafdhabar u noqon doonaan natiijada cidda noqonaysa saddexda hogaamiye ee ugu sarreysa maamulkaasi oo la filayo in dhowaan la doorto. Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, welina waxaad nagala socotaan Shabeelle Channel. Aynu fiirino qodobka xiga ee barnaamijke. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib laba qarax oo ka dhacay duurnimadii maanta deegaanka Buurane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkana soo gaaray waxay sheegayeen in qaraxa lala eegtay ciidamada AMISOM ee fariisan ku leh deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahaday, kuwaasi oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn saldhigga ay ku leeyihiin deegaankaasi. Qaraxa koowaad ayaa geystay khasaaro kooban, halka markii kale ciidamo usoo gurmaday askarta ay ku noqdeen qaraxii koowaad ay la kulmeen midkii kale. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxyadani ay ahaayeen kuwo dhulka loogu aasay ciidamada AMISOM, ayna markaasi qaqabteen dhalinyaro ku sugnaa halka qaraxu ay ka dhaceen. Qaraxyo khasaare geysta ayaa marar badan lagula eegtay ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika oo markaasi ka kooban dalal kala duwan. Waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijka Xulashada ayaanu kusii dhownahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa markaasi meel fagaaraha waxaa kula hadlay shacabka degmada Baydhabo, waxa uuna kala hadlay qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya iminka ay wax u wado, islamarkaasina uu shacabka deegaanadaasi ka codsaday inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasina dowladdu ay ka shaqeynayso horumarinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilli uu la hadlayay shacabka ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Ku mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh. Waxaan ku bilaabayaa oo aan salaan diiran idinkaga sidaa madaxweynihiina, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Iga guddooma salaantiisa. Reer Baydhabo Jannaay, siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indha weynteen. Reer Baydhabo Janaay, Siin hilaawi isin ii hilowteena, isin ii helowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiya jirteen, quudyowkii yaa laysinka fadeeydaan maanta. Reer Koonfur Galbeed inay iswaraysano yaa inkoy reedna sogaal soor wansuuse ee aamo fadee. Gurigii barwaaqadaay Baydhabaay, Baydhaboy ma nabadba? Baradii masagadoy Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Beryaan kala maqnayne Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Isha biyaha kulul iyo, isha biyaha kulul iyo berdihii ku caanaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Bulsho nabadda jecelaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan oo sida dowladnimada loo bilaabay in halkan laga oogo markii uu madaxweynaha noqday kadib. Waxaa halkan ka muuqata sida dowladnimada looga oogaayo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Waxaa ka muuqata sida la isugu soo dhoweynayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha iyo guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yihiin sida sharafta leh uga shaqeeyeen horumarka dalka iyo dowladnimada. Waxaa aasaas u ah wada shaqayn. Koonfur Galbeedna waxay weligeed ahayd buddhigaha wada shaqaynta dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waa idinkaga mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa horteyda ka muuqda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan sheegay waa saamiga ugu badan ee dadka iskale dadka Soomaaliyeed, maadaama ugu yaraan 75% shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro. Waa idiin hambalyaynayaa sidaa isugu duubantihiin, waa idiin hambalyaynayaa sidaa dowladdiinna u garab taagantihiin, waa idiin hambalyaynayaa hamuunta idinka muuqata iyo dowlad jacaylka. Halkan waxaan u nimid aniga iyo wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaabno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiinna, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u fur lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, dowladda federaalku waxay waayahan ku mashquulsanayd in la xoreeyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed oo ay ugu horreyso Shabeellada Hoose. Waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celinayaa doorka muggale oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas, oo aan rajeynayna mar dhow Madaxweyne Cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii uuna halkaas ku shaqo gala, haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaa ka muuqda dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyey amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badan ee halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Meel walba waan ku soo wareegay dalka Soomaaliyeed, mar walba oo uu dhib dhaco waxaa taagan oo isu soo baxa dhallinyaro Soomaaliyeed. Mar walba oo dadka Soomaaliyeed ay culays dareemaan waxaa soo istaaga haween iyo culummo Soomaaliyeed. Mar walbuu dhib dhaco Waxaa soo baxa Soomaali tiraahdaa waxaan rabnaa Soomaalinimadii, waxaan meel iska.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa deegaanada Galmudug, ayaa iminka waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, waxauna shacabka, odayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulkaba uu kala hadli doonaa sidii markaasi ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada kale ee ka maqan Koonfur Galbeed. Waxaana shirar uu halkaas kula qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobey usoo bandhigayey mashaariicda ay doonaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyaan markaasi Koonfur Galbeed. Waata waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn ee xulashada Shabeelle. Shir maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, UCID iyo Wadani, ayay shirkooda waxay kaga hadleen arrimo la xiriira doorashada Somaliland. Shirkooda waxa ay ku soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan iyagu inay tix raacayaan warqad horey uga soo baxday madaxweyne Muuse Biixi iyo heshiiskii saddexda xisbi ay ku magacaabeen laba xubnood oo ka socda labada xisbi, kuwaasi oo guddiga doorashooyinka cusub u matalaya xisbiyadooda, kuwaasi oo bedelaya guddiga hore. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in madaxweynuhu uu xaq u leeyahay ka shaqaynta doorashada, hase ahaatee ay markaasi gateen in laga wada shaqeeyo si loogu gudbo wixii caqabada ah oo markaasi soo baxa. Si kastaba haatee, hadalkani ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa imaanaya xilli la filayo in doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaankaba ay ka dhacdo deegaanada markaasi Somaliland, waxaana markaasi arrintan ay soo ifbaxaysaa xilli xisbiyada mucaaradka ah ay ku kacsan yihiin xisbiga Kulmiya oo uu madaxweynaha ka yahay oo uu ka tirsan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay tilmaameen in talada ay isku soo koobeen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijka xulashada Shabeelle. Fadlan haddii aad ku cusubtahay nagu soo bira, subscribe saar. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.